بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, sideen ku qaabilaynaa, ama kayfa nastaciddu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sideen ugu diyaargaroobaynaa ayaan soo wadnay. Waxaan ugu diyaargaroobaynaa inaan dhexda u xiranno oo weelkii dembidhaafka Ilaahay noogu shubi lahaa inaan iska faaruqino wixii wasakh ah ku jira. Maxaa yeelay qofka isagoo sidiisa u wasakhaysan, weelkiisa oo buuxa, haddii Ramadaan la gaaro wax meel loogu shubo ma helaayo, wixii way ka daadanayaan. Marka waxa waaye inaan isnadiifino oo Ilaahayna dembidhaaf aan weyddiisanno. Maxaa yeelay qofka oo Ramadaan intuu u soo galo dembidhaaf ku heli waayo oo uu sidaas naarta ku galo, waxa waaye Malaku Jibriil ayaa habaaray oo Ilaahu naarta ku fogey buu yidhi. Nabi Maxamedna aamiin ayuu yidhi. Marka waxa waaye kow waxaan dhahnay waxa waaye si aan Ramadaanka ugu diyaar garowno, waxaa laabud ah, laga maarmaan ah, an nuslixa calaaqataka ama an tuslixa calaaqataka billaahi qabla an tadkhulu Ramadaan. Xidhiirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya inaad hagaajiso. Waxa waaye dad badan baa Ilaahay xidhiirka kala dhexeeya aan hagaagsanayn. Maxaa yeelay Ramadaanka waxa waaye waa fatxi waaye, furitaan waaye. Laysa ayu axadin yanaalu haada alfatx, qof kastana fatxigaasi furahaasi ma helaayo. Waxaa laabudda si aad furahaasi u hesho waxa waaye inay adiga Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqadiina calaaqo wanaagsan inuu Ilaahay kaala dhexeeyo, calaaqadii adiga Ilaahay kaala dhexaysay, xiriirka adiga Ilaahay kaala dhexeeyey inaad hagaajiso. Oo maxay tahay? Daacaadka Ilaahay inaad ku dadaasho, wixii aad xumaan oo dhan aad ka fogaato, si Ilaahay uu kugu furo Ramadaanka furihii uu Ilaahay uu ku siiyo. Su'aasha koowaad, kayfa tuslixu calaaqataka billaahi? Waxaa mawduuceenna wuxuu noqonayaa calaaqadaada sideed ku hagaajinaysa aad Ilaahay la leedahay. Kow, waxaan soo sheegnay mucaskaraad, qofka inuu tababar inuu galo oo iimaani ah Ramadaanka ka hor, waa tii aan soo qaadanay mucaskaraadkaasi, si marka qofka iimaankiisa uu u dhismo. Iimaankaaga kor u qaad, mucaskarul iimaan gal, tababarka iimaanka lagu iimaanka meesha lagu kordhiyo tababarkaasi qaado. Tababarkaasi maxaa ugu horeeyaan dhahanay? Mucaskaru Ramadaan, mucaskaru siyaam dheh, soonka mucaskarkiisa inaad gasho oo inaad soonto Isniin iyo Khamiis, ayaamulbiidka, inta aan Ramadaanka la gaarin inaad naftaada aad ku tababarto. Maxaa yeelay Isniinta iyo Khamiista camalkaagaa la kor yeelayaa. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama uu yidhi maalinta Isniinta iyo Khamiista waxaan u soomaa Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, camalkayga in la kor yeelo anigoo sooman. Marka soonka inaad ku dadaasho waa tababar iimaani ah waaye. Waxaa kalood ku dadaalaysaa saddexda maalmood oo Ramadaan, bil kasta saddexda maalmood oo laga soomaayo, ayaamulbiidka la yidhaahdo, 13-ka bisha qamariga la yidhahdo, bisha Ramadaanka iyo Shawaalka lagu tirsado, midda Janawari iyo February miilaadiga maaha, midda qamariga la yidhahdaa oo dayaxa. Markay 13 iyo 14 iyo 15 markay marayso, saddexdaas maalmood bil kasta qofkii ka sooma wuxuu la mid yahay isagoo sanadkii oo dhan soomanaa oo marna uu soomaayo u afuraayey. Waayahay, si aan marka cibaadadaadii aad ula qabsato. Marka waxa waaye casharkaasi waxaa naseexa noo dambaysay: wa ansaxuka bi haadihi alfaa'idati alcamaliya. Waxaan kugu naseexaynayaa dadka intaysan Ramadaanka gaarin soonka ay ku sii tababaranayaan, waxyaabo naseexa ayaa la siinayaa. Oo waxa waaye, maxaa yeelay dadka oo dhan markay wada soomayin, qofka waa inuu iska sooma, hadduu rafaadsan yahay hataa wuu iska qarsanaya, laakiin markuu keligiis yahay dhibka waa ku badan yahay. Marka waxa waaye faa'iido waxaa la siinayaa oo camali ah, naseexo camali ayaa lagu siinayaa si aad ula qabsato, xataa laa tashcura alcatasha athnaa'a asiyaami, si aadan u dareemin soonka dhexdiisa inaadan oon dareemin, xaraad inaadan dareemin. Wa hiya taasi maxay tahay? An tatanaawala maca asuxuuri, marka aad suxuurinayso inaad la qaadato waxyaabaha bahalkan qajaarka la yidhaahdo. Waxa le qajaarka in aad shiidato qaar ka mida inaad isticmaasho, iyo inaad maxaa waaye kaasna waa maalintii wuxuu kaa saaciidaynayaa qajaarka cabitaankiisa, oo sharaa'ixulkhajaar, bacdu sharaa'ixi alkhajaar ama khayaar saa tidhaahdaba, qaarkiisa inaad isticmaasho. Labo, mashruubaad waxaa la yidhahda cirqusuus, geed la yidhaahdo cirqusuus la yidhaahdo. Waxa waaye haddaad meesha Googleka a ku qorto waad arkaysaa calaamadihiisa iyo wixiisa iyo magaciisaba. Inaad cabbitaanka aad ka dhigato oo ugu markaad saxuuranayso aad cabto, cirqusuus ayaa la yidhahdaa. Xaysu innahumaa murdabaani liljasadi fa yuscidaanika. Waxaa la yidhahdaa labadaasi way qoynayaan jidhka, ayay qoynayaan jidhka, markaasay kugu kaalmaynayaan calaa taxamuli alcatashi, oonka markaad ooman tahay. Waxa waaye oonkii ku qaban lahaa ayay gacan kugu siinayan, way kugu kaalmaynayaan qajaarkaasi oo cabitaan ah ka dhigato iyo cirqusuuskaasi. Marka fa yastaciinu bidalika calaa taacati illaahi athnaa'a asiyaami, daacada Ilaahay ayuu u kaalmaysanayaa inta uu sooman yahay, ma oomaayo, ma daalaayo, kaalmay u noqonaysaa. Naseexadaasna in laga faa'iidaysto, la tijaabiyo. Qofka markuu saxuuranaya qajaar cabbitaankiisa u cabo, cirqusuuskaasna cabbitaankiisa u cabo, waxa waaye wuu arki doonaa. Waxa waaye waa naseexa camaliya waaye. Taasi waxay ahayd soonkii. Mucaskaruliimaani waxaa ugu horreeya soonka. Labo, mucaskaru ducaa. Waxaan ku darsanaynaa mucaskaru ducaa, waxa waaye tababarka ducada, baryada Ilaahay. Min al'aan hadda laga bilaabo, ijcal laka ducaa'an talzimuhu. Waxa waaye hadda laga bilaabo oo waxa waaye soonka inta aanba la gaarinba waxaad samaysataa duco oo aad laasimayso carabkaaga, calaa lisaanika tuula Rajabin wa Shacbaan, bisha Rajab laga bilaabo Shacbaan inta aad ka soo gaartaba. Waxa waaye inaad markaas markaad maqashaba oo aad ka bilowdo duco carabkaaga uu baranaayo, waxa waaye laasim aad ka dhigayso. Wa huwa taasi maxay tahay? Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahumma ballignaa Ramadaan wa jacalnaa fiihi min alfaa'iziin. Ducadaasi ku celceli: Allaahumma ballignaa Ramadaan, Ilaahow Ramadaanna gaarsii, wa jacalnaa fiihi min alfaa'iziin, Ilaahow haddana waxaad nagu dartaa kuwa Ramadaanka ku liibaana, Ilaahow nagu dar. Carabkaaga hadda ku celceli, ku celceli: Allaahuma ballignaa Ramadaan wa jacalnaa fiihi min alfaa'iziin. Ku celceli. Lacallaka tuwaafiqu saacata alijaaba. Waxaad dhici karta ducadaas aad ku celcelinayso inaad waafaqdo oo aad isku aadaan saacad lagu magacaabo saacatulijaaba, oo samada ay furan tahay inay kugu aadaan laga yaabaa, oo fatafuuza fawzan cadiima, oo aad liibaanto liibaan aad u weyn aad liibaanto. Taasna waa mucaskara, waa mucaskarka labaad oo iimaaniga ah, tababarka iimaaniga Ramadaanka aan ugu diyaar garoobayno.
Tii hore soonkii sunnada ayaan sii wadaynaa. Waxa waaye labo ducada iyo baryada oo ay ka mid tahay allaahuma ballignaa Ramadaan wajacalnaa fiihi min alfaa'iziin inaan ku celcelino. Waxaa laga yaabaa inuu saacatulijaaba inuu Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad marka aad ku liibaanto liibaan aad u weyn. Mucaskarka saddexaad, tababarka saddexaad aan qaadanayno, mucaskarulqiyaam, salaatuleylka inaan hadda mucaskar aan ka dhiganno tababar. Waxa waaye inaan qiyaamuleylka hadda tababarkiisa aan galno. Haadaa yaxtaaju ilaa isticdaadin khaas qabla Ramadaan. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay qiyaamuleylka ama iyo salaatuleylka waxaad tidhahdaba ama tahajudka waxaad tidhahdaba, waxay u baahan tahay diyaargarow khaas ah ayay rabtaa Ramadaanka ka hor in loo diyaargaroobo oo nafta lagu layliyo oo lagu tababaro. Maxaa yeele liannaka laabudda an tucawida nafsaka cala alqiyaam. Adiga waxaa laga maarmaan ah inaad uga caado yeesho naftaada, aad barto caado inaad uga dhigto qiyaamuleylka, walow binisfi saacati kullu leyla. Haddaadan wax badan aadan taagnaan karin, xataa hal saac ama saa nusu saac inaad daa'imto. Waxa waaye xataa waxaad ka dhigataa walow binisfi saaca kulla leyla, habeen kastaba waxa waaye nus saac hataad salaada ka hor intaad soo kacdo naftaada sii bar hadda xataa tadkhula Ramadaan, ilaa Ramadaan aad ka soo gelayso. Wa anta muctaadun alqiyaam, adigoo u diyaargaroobay oo naftaada baray qiyaamuleylka ama salaatuleylka ama tahajudka naftaada baray. Fa tastatiicu an taciisha kalima, waxa waaye markaasi waxaad awoodi doontaa inaad noolaato kelimad iimaanan wa ixtisaaban, inaad ku noolaato iimaanan wa ixtisaaban. Man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleyl iyo tahajud u istaaga iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay, ajarka aruurso ay ka tahay darteed u istaaga, tii ayaad awoodaysaa inaad la noolaato. Allatii jacalaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu nooga dhigay shardan bilmakfirati maa taqadama min dembika xiinamaa qaala. Waxa waaye rasuulkeen sala allahu aleyh wasalama ayaa wuxuu nooga dhigay dembi dhaafka Ilaahay dembigeenna uu noogu dhaafaayo shardi ayuu wuxuu nooga dhigay iimaanan wa ixtisaaban ayuu nooga dhigay. Rasuulkeen sala allahu alay wasalama wuxuu yidhi: man qaama ramadaanan, qofkii Ramadaan istaaga iimaanan, rumaysanaan uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajarka qiyaamuleylkaasi, tahajudkaasi, ajarkaasi aruursa ay ka tahay darteed u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, intii dembi a soo martay oo dhan Ilaahay wuu ku dhaafaya. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waqad qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli, waxaad laasimtaan oo aad daa'imtaan oo aad ku dheganaataan oo aadan marna aydan ka foqin biqiyaami leyl, qiyaamu leylka ku dadaala. Maxaa yeelay fa innahu qiyaamu leylka da'bu asaalixiina qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey saalixiintii oo idinka idinka horreeyey da'bigooda iyo caadadooda ayay qiyaamuleylka ahayd. Iyo waxa waaye taasi waa kow. Wa qurbatun birabbikum, wa qurbatun ilaa rabbikum, dhowaash rabbigiinnana qiyaamuleylka rabbigiinnana wuu idiin dhoweynaya, Ilaahay aad u dhowaanaysaan. Wa mukafiratun lisayi'aati, xumaanyaashana, wa mukafiratun lisayi'aati, xumaanyaashana Ilaahay ayaa idinka daboolaya. Macnaha waxa waaye sayi'aadka iyo xumaantii horay kaaga dhacdayna waa lagaaga asturaya salaatuleylka. Wa manhaatun can ilithmi, dembigana waa lagaa reebaya. Dembigana waxyaabaha dembiyada dadka ay ku dhacaanna waxa waaye Ilaahay baa kaa ilaalinaya, kaa ilaalinaya. Yanhi waxa waaye yanhi alinsaan can almacaasi, macnaha qofka waxaa qiyaamuleylka wuxuu ka reebayaa inuu Ilaahay caasintiisa iyo waxa waaye wax Ilaahay lagu caasiyo la daawado iyo wax Ilaahay lagu caasiyo oo la dhegaysto iyo wax Ilaahay lagu caasiyo oo lagu hadlo ayuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Waayahay, marka taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa man qaama, xadiis kale wuxuu ahay man qaama, qofkii istaaga salaatuleylka waayo oo ku akhriya bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii salaatuleyl ku akhriya, macnaha intuu taagan yahay 10 aayadood akhriya, lam yuktab min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta la yidhaahdo, Ilaahay iyo aakhire iyo diin Ilaahay moog, dadka ghaafiliinta la yidhaahdo liiskooda laguma daraayo. Lam yuktab min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta ah liiskooda laguma daraayo. Waman qaama, qofkii istaaga oo waxa waaye ku dukada bimi'ati aayatin, 100 aayadood qofkii ku dukadana, kutiba min alqaanitiin, kuwii Ilaahay ammaanay, waalqaanitiina waalqaanitaat, liiskooda ayaa lagu darayaa.
Waman qaama bialfi aayatin, qofkii 1000 aayadood ku dukada oo salaatuleyl ku dukadana, kutiba min almuqritiina, dadka muqritiinta la yidhaahdo ayaa liiskooda ayaa lagu darayaa. Maxay tahay muqritiinta? Kuwii kale waan naqaanaa, waxa waaye khaafiliinna waan garanaynaa, laguma daraayo. Waxa waaye qaanitiinna, kuwa Ilaahay daacada badan waan garanay. Waxa waaye kuwaan oo 1000 aayadood ku dukaday, waxa waaye kuwaani 1000 aayadood ku dukaday, haddana waxaa lagu darayaa layidhi munqaritiin kuwa la yidhaahdo. Waxa waaye muqnitiin. Muqritiinkaasi maxay yihiin? Macnaa muqritiin waxaa laga wadaa alladiina kuwii jaa'uu la yimid bimiqaatiira min alxasanaati, waa qintaarkii waaye. Qintaar waxa waaye waxay la imaadeen xasanaad waaweyn ayay la imaanayaan waay. Kuwa habeen kasta 1000 aayadood ku dukanaya, waxa waaye kuwaasi waxaa lagu darayaa qofkaasi, dadkaasi oo muqritiinta la yidhaahdo ayaa lagu darayaa. Muqritiintana waxaa la yidhahdaa kuwa la yimaade biqanaatiira min alxasanaat. Qanaatiir macnaha waxaa la dhihi jiray qofkii qof markuu dhinto ilaa salaada janaasada raaco la dukadaa qiraad ayaa loo qorayaa, ilaa duugta qofkii la darana qiraataan ayaa loo qoraya. Qiraadka marka rasuulka la weydiiyeyna waxa waaye buurta Uxud ayuu la mid yahay. Marka dad waxay la imaan doonaan xasanaad, xasanaadkood siduu u tiro badan yahay waxa waaye tiro badan oo qanaatiirtaas ah. Wa 1000 aayatin mithla an taqra'a, 1000 aayadood marka aad ku dukanayso adoo ku dukaday fii salaati alqiyaami, waxa waaye adigoo mithla wa 1000 aayatin, 1000 aayadood, mithla an taqra'a adigoo akhriyay oo kale waayo fii salaati alqiyaami, salaatulqiyaam aad ku akhriday. Waxa waaye waxaa la mid a jus Tabaarak kow iyo lagu daray jus Camo oo lagu daray 5 aayadood oo waxa waaye oo min ayi suwar ah, 5 aayadood uun suuradaha kale. Markaad 1000 aayadood ay isku noqonayaan juska Tabaarak iyo juska Camo, inaad tabaaraka aladii biyadihi almulku aad ka soo bilowdo juska labaad oo hoos markii laga soo bilaabo, iyo jus Camo oo aad ku darto, iyo maxaan ku raha 5 aayadood suurad kastaba ha ahaato suuradaha Qur'aanka 5 aayadood aad uga kabto. Macnaha kuwaani waa 90 iyo waxa waaye 900, waxay isku yihiin 995 aayadood. 5 aayadood unbaa ka dhiman kunka. Waxa waaye aayadaha kale Qur'aanka 5 aayadood haddaad ku soo qatinto kunkii waayo. Min almumkini an tukarira suuratu nnaasi maratayni. Waxaa kaloo ka mid ah maxaan ku rahdaa waxa waaye shanta aayadood waxaaba suurtagal ah inaad ku celiso qul acuudu birabbi nnaas oo laba jeer aad ku celisay, tii hore aad ku dhammaysay iyo mid kale aad ku dartay. Waa 5 aayadood ee qul acuudu birabbi nnaas waa 5 aayadood, intaasaaba kugu filanba 5 aayadood. Kunkii aayadood jus Camo iyo jus Tabaarak ayaad dhammaysay, 5 aayadood oo waxa waaye waxaaba kaaga filan suuratu nnaas ayaa kaaga filan oo hal mar aad ku dartay. Wa macna alqaanitiin, dadka qaanitiinta ah markay 100 aayadood ku dukadaan, kuwa qaanitiinta ayaa lagu qoraya. Waxaa laga wadaa iyagana altaayiciina, kuwii Ilaahay ateecaaya liiskooda lagu daraya. Waa yahay almunqaadiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Waalmi'atu aayatin mithla, waxa waaye kunka aayadood waa lagu mithaaliyeyoo waxa waaye jus Tabaarak aayadihiis way badan yihiin, jus Camo aayadihiis way badan yihiin. 5 aayadood ayaa ku dhiman suuratunaasa ku khatintay. Hadda dadka 100-ka aayadood waa loo sii ishaaraya iyagana inay qofka Qur-aanka aan dhan akhri karin. Dadka daayiciinta oo Ilaahay u hoggaansan 100 aayadood ayay ku helaayaan liiskooda. Mithla an taqra'a suuratu alwaaqica, 100-ka aayadood waxaa la mid ah waxaad akhriday suuratu alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, wa hiya idaa waqaca waxa waaye aayadaheeda 96 aayadood waayo. Waayahay waaya fatanqsimuhaa calaa cadadi rakacaatin, waxaad u qaybinaysaa rakacaadka, waxa waaye ayaad u qaybinaysaa waxa waaye salaadaadii rakacaadkii ayaa idaa waqacat alwaaqica ayaad waxa waaye rakacaadka aad tukanayso ayaad u qaybinaysaa. Uma taqra'u fii aakhiri rakaca, aakhiru rakacana waxaad ku tukanaysaa rakacada ugu dambaysa qul huwa allaahu axad ayaad tukanaysaa, wahiya 4 aayaatin, waan 4 aayadood. Qofkii inuu qaanitiinta ka mid noqdo waxaa ku filanba suuratulwaaqica rakacooyinka uu dukanaayo in uu ku dukado Kadibna 96 aayadoodu jooga, 4 aayadood oo u dhiman qul huwalla uu ku khatimo. Taasna waa mid waay. War taasna waa mucaskarulqiyaam ayaa la yidhaahdaa. Qofka inuu ku tababarto inta aan ramadaanka la gaarin mucaskarkaasi, tababarkaasi, mukhayamkaasi oo waxa waaye qiyaamuleylka la yidhahdo inuu galo. Waxa waaye mucaskarul iimaani ayaan tirinaynaa. Waxa waaye midka afaraad, mucaskarka ama mukhayamka afaraad uu qofka uu galaayo intaan ramadaanka la gaarin, mucaskaru dacwati ila Allaahi, inuu galo oo uu ku tababarto dadka diinta Ilaahay loogu yeeraayo, mucaskarkaas inuu galo. Macnaha waxaa laga wadaa laa atlubu minka siwa an tahtama bisadiiqin waaxidin faqad. Laa atlubu minka siwa, maxaa waaye laa atlubu minka kaama dalbanaayo, siwa wax ka haray, an tahtama inaad ihtimaam siido, bisidqin si dhab ah inaad ihtimaam siido, waaxidin faqad, hal qof. Waxay wa ina waayahay wantaha waayahay tahtamiina bisadiiqin waaxidin faqad, oo waxa waaye wa anti adiga oo ihtimaam siinaayo bisadiiqin qof saaxiib ah, waaxidin, gabar hadday tahay iyo hadduu qof yahayba. Maxaa laga wadaa marka addacwatu ila Allaahi? Waxaa la rabaa inaad tababar aad ku sii qaadato. Maxaa waaye tattasilu bihi, waxaad la xiriir la yeelanaysaa qabla darsin, cashar kastaba ka hor, waayahay litasxibahu macaka, inuu qofku soo raaco. Intaad mar kastaba maalin walba waxaad baranaysaa qof ayaad israacaysaan, saaxiib noqonaysaan. Wa tushajichu can asiyaami, waxaad ku qalqaalinaysaa oo aad ku tashjiicinaysaa inuu soomo, iyo walqiyaami, salaatuliil inuu istaago. Wa tashticuhu, waxaad waxa waaye ku dhiirigelinaysaa calaa tadbiiqi maa fii haadihi waraqati min alkhayri, wax kasta oo khayr oo warqaddan ku qoran ayaad ku tashjiicinaysaa. Waayahay wa tasraahu fii aakhiri Ramadaan biidni illaahi tacaala waqad inbacatha annuuru fii wajhihi. Waxa waye ramadaanka wuxuu gaaraya asagoo wejigiisa nuuraaya. Waayahay fasaacatahaa satajidu shukran lilaahi an yajcalaka sababan lihidaayati hada shaab. Marka waxaad noqonaysaa wasatajidu shukran lilaahi, waxa waaye waaye satasjudu, waa sujuudaysaa oo Ilaahay sabab maxaan ku rahdaa wejigiisa uu nuuriyey oo khayrka u qaatay yaad Ilaahay dartiisa u sujuudaysaa. An yajcala sababan lihidaayati hada shaab, ninkan dhallinyaraha oo hanuun Ilaahay sababtaada uu ku hanuuniyey. Faqad qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulku sala allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Qof sababtaada Ilaahay uu ku hanuuniyey waxaa kaaga khayr badan geela kiisa gadguduudan oo Carabta markaas ay jeclaayeen, waxa waaye in lagu siiyo hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyey ayaa kaaga khayr badan. Oo hadda haddii wakhtigan hadda aan joogno aan fiirinana, hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyey waxaa kaaga khayr badan. Haddii dahab la jecel yahayna dahab wax ka khayr badan, dollar haddii la jecel yahayna dollar wax ka khayr badan ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Xadiiskaas Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiis kaloo Imaam Muslim uu soo saarayna rasuulkeena wuxuu yidhi man dalla calaa khayrin, qofkii qof khayr tusa, falahu mithla ajri faacilihi, qofkaasi ajarka samaystay waxa waaye ajarkiis oo kale kii khayrka sameeyey ajarkii loo qoray oo kale ayaa adiga laguu qorayaa, kiisii oo kalea lagugu darayaa, asagoo kii wax samaystayna aan ajarkiisi aan waxba laga taabanaynin. Mucaskarkii afraad intaas ayaan uga soo baxnay. Mucaskarka koowaad wuxuu ahaa waxa waaye soonka, kan waxa waaye qiyaamuleylka, kan saddexaadna wuxuu ahaa ducada, kan afraadna wuxuu ahaa addacwatu ila Allah. Kan shanaad mucaskarucilmi. Waxaan gelaynaa mucaskarucilmi, cilmiga tababarka cilmiga ayaan nafteena ku tababaraynaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhahdaa nabi Maxamedow, haadihi tani dacwadaani iyo khayrkaani sabiilii waddadaydu waay, adcuu ilallaahi, dadka ayaan ugu yeerayaa, calaa basiiratin hubtiino anigoo huba, cilmi calaa cilmin waay ayaan ugu yeerayaa. Macnaha waxaa la wadaa calaa cilmin. Qaala nabi sal allahu alay wasalama, rasuulkeena waxaa kaloo yidhi man salaka dariiqan, qofkii waddo mara, yaltamisu fiihi cilman, asagoo cilmi doon ah, qofkii ka soo baxa gurigiisa soo dhaqaajiya asagoo cilmi doon ah, sahala allaahu lahu tariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa waddadii uu jannada uu ku tegi lahaa ayuu Ilaahay u fududaynayaa.
Sidaas darteeda waxaa habboon hadda laga bilaabo aan ismaqlayno, waxa waaye waxaad ka bilaabaysaa an tatacallama axkaamu alfiqi siyaam lisiyaam, inaad haddaba sii barato axkaamta oo ka hadlaysa soonka, fiqu lisiyaam, soonka fiqigiisii iyo axkaamtiisii hadda sii baro. Waxa waaye xataa tacbud Allaha, ilaa aad Ilaahay aad ku caabuddo, aad ku soonto calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi adigoo u leh. Haddaba sii baro. Inta ku dhiman Ramadaanka diyaargarow, mucaskarkaasi cilmiga baro. Ugu yaraan saacaddan laga bilaabo ma taqaanido axkaamta soonka, ma taqaana? Maya, hadda baro. Taas ayaa waxaa kugu filan. Wixii aadan aqoonin haddaba sii baro waayo. Mucaskarka shanaad oo waxa waaye almucaskaru aliimaaniya la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo mucaskaru islaaxi alquluubi, in waxa waaye la galo tababarka quluubta lagu hagaajiyo. Waxa waaye hal satadkhulu Ramadaan biqalbika haada wa huwa muxmalun bidunuubi? Waxa waaye ma Ramadaan mayuu ku soo galayaa adigoo qalbigaaga dunuub ka buuxda oo laga xambaaray? Waxa waaye shahrun kaamil, waa bil kaamila waaye. Matluubun minka an tadkhula Ramadaan. Waxa waaye waxaa lagu weydiinayaa in Ramadaan uu ku soo galo biqalbin jadiidin, qalbigaaga inuu cusub yahay, inuu Ramadaan aad la timaado qalbi cusub inaad kula timaado waayo. Walaakin kayfa daalika? Sidee baad ku helaysaa mucaskarkaani oo quluubta lagu hagaajinaayo? Macnaha waxaa lagaa rabaa Ramadaan inuu ku yimaado waxa waaye qalbigaaga oo aan nadiif ah, oon waxba ku jirin, oo dembigii ka dhammaaday. Waxa waaye 11 bilood ayaa waxaad soo dembaabaysay oo waxaad soo fiirsatay oo waxaad soo dhegaysatay oo waxaad ku hadashay, waxaad adiga og tahay iyo waxaadan ogaynba isku kaa ururtay 11-kaas bilood oo adigoo wax kugu urursan yihiin, inuu Ramadaanku intaasan kugu imaanin qalbigaagi hagaaji. Waxaa lagaa rabaa Ramadaan inuu ku yimaado adigoo qalbigaaga qalbi jadiid ah, qalbigii hore aan ahayn, qalbigii wasakhaysanaa oo dembiga 11-ka bilood soo dembaabayay adigoon lahayn inaad la timaado. Waxa waaye qalbigaasi nadiifka ah waxaa lagaaga buuxinayaa, waxa waaye awalkiisana naxariis ayaa lagaaga buuxinaya 10-ka hore, 10-ka dhexna dembi dhaafkii ayaa lagaaga buuxinayaa, 10-ka ugu dambaysana dadka naarta lagu xoraynayaa lagugu darayaa. Laakiin haddii qalbigii oo qashin ka buuxo oo dembiye ka buuxo, waxyaabo aan fiicnayn ka buuxo, waad garanaysaa caqligaaga wuxuu ku tusayaa haddii qof kuu yimaado oo weel uu kuulu yimaado, wax iigu shub uu ku yidhaahdo, weelkiina wax kale oo wixii uu rabay waxaan ahayn ugu jiraan, wixii haddaad adiga aad ugu shubto wixii way ka daadanayaan. Weel buuxa wixii lagu shubo way daadanayaan. Qalbigaaga marka waxaa la rabaa inaad sii faaruqiso oo aad nadiifiso. Maxaad ka nadiifinaysaa? Wax kasta oo waxa waaye qalbigaaga hore u wasaqooway oo dembi ah, dembi lagu hadlo, dembi la fiirsado, dembi la maxaan ku idhaahdaa la daawado, wuxuu raba haado, dembi la dhegaysto, wixii ahaa waxaad og tahay iyo adiga iyo waxaadan ogaynba hadda iska si dhiliid karay. Dhiliid waxaa la yidhahdaa waxa waaye kombyuutarka amase teleefoonka markuu kaa wasaqoobo, waxa waaye iyo wixii aadan rabin markii lagu soo diro, dhiliid aa la leeya, waa la dhiliid gareeyaa. Adiga wasaqda iska dhiliid garay qalbigaaga. Marka waxaad la imaanaysaa Ilaahay hortiisa adigoo qalbigaaga nadiif ah, markaasaa waxa waaye wax fiican ayaa kaaga buuxsanaya. Marka sideed ku gaaraysaana, maxaan ku idhaahdaa, walaakin kayfa daalika? Qalbigaaga sideed wasaqda ugu dhiliid garaynaysaa, qalbi cusub sideed Ilaahay ugula hor imaanaysaana? Casharada kuwan kale ku xiga ayaannu ku xijisinaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.